Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsato Soomaaliyeed oo wadanka dibaddiisa kasoo dhoofisay cambe iyo muus. Waa sida aanu fiidiyowyada ku aragnay, fiidiyowyo la iisoo diray, asxaabtayda iisoo direen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxna ka iraahdo midaas. Waa waajib xaq ah oo nalagu leeyahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, inta waxgaradka ee isu xilqaanta waddanka, in ay wax ka yiraahdaan runtii waxyaabaha khaladaadka ah ee ka dhacaya dadka Soomaaliyeed, ama dagaalo ha ahaadaan, ama nacayb kuwa faafinaya ha ahaadaan, ama kuwa, maxaan ku iraahdaa, isheeg, ganacsato ah oo sida hadeer dadka Soomaaliyeed baabi'inaya ha ahaadaan. Waxaa weeye waa inaan ka hadalno, waa waajib, waa inaan dadkeena wax u sheegno, waa inaan advice-yo siino, waa inaanu baraarujino, waa inaanu jihayno, waa inaanu u sheegno waxa u fiican. Dabcan qof kasta oo bili aadan ah waxa u fiican isagoo yaqaana ayaa haddana wax si ka noqon karaan oo, maxaan ku idhaahdaa, waddo khaldan u qaadi karaa wixii u fiicnaa. Sida hadeer like dadkan cambaha kasoo dhoofinaya dalka Masar ee la sheegayo iyo muuska soo dhoofinaya oo dadkii beeraleydii Soomaaliyeed curyaaminaya. Waxa weeye beeraleyda Soomaaliyeed runtii waa in garab la siiyo, waa in la baraarujiyo, waa in, maxaan ku idhaahdaa, dhulkooda la jeclaysiiyo, waa in lagu farxo waxa ay soo saarayaan. Aniga horta runtii waxaan ahay shaqsi aad baan ugu faraxsanahay dadkayga Soomaaliyeed ee beeraleyda ah, ee wax soo saarka leh, ee anfaca leh, ee, maxaan ku idhahdaa, wadankana nanfaca soo gelinaya iyo dadka Soomaaliyeed. Cuntada waa muhiim. Cunto musqulaha la geeyaa bay Soomaalida dhahaan. Khalad ayaan ka fahansannahay cuntada. Haddaad musquul geynayso, waxaad musquul geyso xaggee ka helaysa haddaadan wax cunin first? Haddaadan cunto helin oo waxaad cunto aada weydo, ma noolaanaysaa wey? Cuntada noloshaa ku xiran, caafimaadkaa ku xiran, everything ayaa ku xiran. Xataa qofka inuu maskaxdiisa ay si wanaagsan u shaqayso cuntooyinka ayaa ku xiran, oo cuntooyinka qaar ayaa maskaxda u fiican, jirka u fiican. Marka waxaan u sheegayaa ganacsatada soo dhoofisay cambaha: ganacsatooy, dadkiina ha baabi'inina, dadkiina qalbijab ha ku ridina, dadkiina gasha lacagta aad gelinaysaan Masar. Lacagta intaad soo wadaan uu cambihii qaar idinka xumaanayo oo muuskii uu qaar idinka xumaanayo, oo intaad soo wadaan aad ku xisaabtami weydeen qarashka idinka gelaya safarka iyo gaariga iyo markabka iyo whatever, diyaaradda, intaas inta idinka geli lahayd, waxaa kuu dhow dhulka webiyada. Ya dhulka webiyada ayaa kuu dhow, kasoo iibso cambaha, muuska, liindhanaanta, everything kasoo iibso. Runtii aad baa uga xumahay waddankeena oo laba webi uu maro, two rivers ay maraan, Shabeelle iyo Jubba. Waa ogtihiin dhul badan ayuu webigu maraa. Qoryooleyuu maraa, Janaaluu maraa, Afgooyuu maraa. Waa inta haddee Muqdisho u dhow ee Shabeellada Hoose la yiraahdo. Marka ninka Muqdisho degan ee ganacsadaha ah ee ka keenaya Masar cambaha, Afgooyaa u dhow, laba tilaabo u jirtay, muu ka doono? Qoryooley muu ka doonto? Muu Janaale ka doonto? Muu Juma iyo Sablaale ka doonto? Muu dhulkaasoo dhan ka doonto? Muu isagu beerto? Isagu beer samaysto oo beerto uu kadib ka ganacsado. Taasaa 100% uga faa'iido badane. Muu Jubbaland ka doonto iyo Jubbooyinka muu ka doonto? Goolweyn muu ka doonto? Muu ka doonto, maxaan ku idhaahdaa, inta webiga Jubba uu maro oo dhan, Muu ka doonto Geda halka uu ka maro? Muu ka doonto webiga Jubba Geda meesha inta uu ka maro? Muu ka doonto Baar Dheere iyo maxaan ku rahdaa Luuq iyo muu ka doonto? Muu ka doonto, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, maxay ahayd meesha Kismaayo u dhaweyd? Muu ka doonto? Magaceeda waa liqsanahay. Dhul badan oo magacooda aan laqay ayaa jire. Muu dhulkiisa ka doonto? Muu ganacsatadiisa siiyo xoolahan uu siinayo Masaarida? Waa la yaabay dadka Soomaaliyeed. Waa shisheeye kalkaal. Shisheeyahay jecel yihiin, waxa dibadday jecel yihiin. Waxooda Ilaahay waa tusi waaye, waxooda shaydaan baa ka qariyay. Ilaahay ma tusi waayina. Istakfirullah alcadiim. Ilaahay wax xun shaqo kuma laha. Sorry, yaa Rabbi tooba. Dadkayga, dadka Soomaaliyeed, sorry in aan ereygaas dhaho. Waxaa weeye waxaa shaydaan baa wuxuu ka qarshay dhulkooda iyo nanfaca ku jira iyo nimcada taala iyo beerahooda iyo wax soo saarka dadkooda iyo waxa kasoo baxa dhulkooda. Waxaasoo dhan ayaa shaydaan ka qariyay. Waa shisheeye kalkaal. Dadka Soomaaliyeed shisheeyahay jecel yihiin, waxaa dibadda laga keenay jecel yihiin, ma jeclo waxa dhulkooda ka baxa. Hadda ka hor Finland ayaan tegay. Markaan tegay waxaan arkay dadka Finlandeyska waxyaabaha dibadda laga keeno raqiis baa lagu iibiyaa. Waxa dibadda laga soo gado, waxa dhulkoodana waa qaali. Dhulkooda way u heesaan. Waxay dhahaan "Muu maa on mansikoita." Waxay dhahaan dhulka kalena waa mustikoita. Waa laba mirood oo runtii muhiim ah. Mustikoita waxaa weeye blackberry. Blackberryna waa so healthy weeye, but waxaa macaan ahaan macaan oo iyada laftirkeeda healthy ah strawberryda. Strawberryda waxay u yaqaanaan mansikka ha. Marka strawberrydaas ayay ammaanayaan. Waxay leeyihin dhulkaygu sidaas u macaan yahay sida strawberryda. Marka dhulkaas dad baa iskale idinla mid ah, bili aadan ah, maskaxda saaran. Bili aadanka waxaa lagu leeyahay maskaxda inta saaran qof kasta waa isku garaamaad, waa isku size, balse maskaxda haddaad adigu seexiso way seexanaysaa baa layidhi. Haddaad adiga active ka dhigtid, active ay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeedow, iska daaya curyaaminta aada isku haysaan. Qabiil baa isu dilaysaan. Maxaan ku idhahdaa, qabiilkii ka soko waxaabad isu dilaysaanba inaad iscuryaamisaan, dhaqaalihiibaa xataa iskala dagaalamaysaan. War waddankiina waxa ka soo baxa ayaa ka macaan wadamada kale. Wadankiina Soomaali wadankeeda wuu dihan yahay. Waxba kalama aanu bixin wadankeena, waxba kama aanu cunin. Weli waxaa ka buuxa macdantiisii. Waxaan ka qodana waa wax yar. Xataa webiyada ku dar. Beledweyne bal muu ka doonto, yaa Hiiraan muu ka doonto oo Balcad ka doonto. Qofka kasoo iibsanaya Masar cambaha, Balcadaa u dhow oo Afgooyaa u dhow oo Beledweyne uu ka doonan karaa. Dhulkaasoo dhan ayuu ka doonan karaa. Marka waxaa weeye, shisheeye kalkaalnimada iska daaya, dhulkiina aamina, dadkiina maal gashada. War ganacsatoy, yaad wax ka iibinaysaan? Soo dadka ma aha. Dadka hadday ka waran wax idinka iibsan waayaan oo idinkuma duharaadaan oo waxba idinka gadan diidaan, bal ka war, ma ganacsigiina horu mari lahaa? Meheer baa gaari lahaydeen? Waa maya. Waxa weeye, dadka qiimeeya aad ka ganacsanaysaan, ku celiya dhaqaalaha iyaga. Dadkiina dhaqaalaha ku celiya, dadkiina fakri bay noqonayaan. Haddii aad adinka Masar gelisaan xoolihiina, Masara taajir noqonaysa. Dhulkaagana intay yimaadaan kuuma maalgelinayaan, waxna kaagama samaynayo. They don't care, because dhulkooda dad jecel wey, dhulkooda aaminsan wey, dhulkooda wax ka dhiganayo wey.
Laakiin adiga dhulkaagaa neceb tahay, dadkaagaa neceb tahay, haddana waxaa rabtaa inaad ka dhex ganacsatid. Ganacsatoy xaq ma aha taas. Ganacsiga waxa aad wax ku hesheen ood ka dhex ganacsanaysaan waa dadka Soomaaliyeed. Waxaa lacagta ka samayseen waa dadka Soomaaliyeed. Waa inaad dhaqaalaha ku celisaan dadka Soomaaliyeed. Kii cambe gadaaya cambaha ha kasoo gato Afgooy, ha kasoo gato Balcad, Jowhar ha kasoo gato, ha kasoo gato Jilib iyo Jamaame oo Jubbada Hoose ah, ha kasoo gato Luuq iyo maxaan ku idhahdaa, Baar Dheere iyo Doolow ha kasoo gato. Intaasoo dhanba webi baa mara. Ha kasoo gato Afgooye, Qoryooley, Janaale ha kasoo gato. Markuu Masar aadayo, Masar maxaa ka jira? Yaab, yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan Soomaaliyeed meel loo wato ma garanayno annagu. Weliba waxaa lagu leeyahay cambaha Soomaaliya waa halkii xabo waa 50 centi, half dollar halkii xabo. Cambaha Soomaaliya ood ogtihiin hilibka badan le ee weyn, weliba noocyo badan ayaa jira. Cambaha Soomaaliya noocyo badan uu leeyahay. Muuska Soomaaliya noocyo badan uu leeyahay. Muus bukeniyaa jira, muus sukoriyaa jira, muuska caadiga ah oo cuntadaa jira, oo maxaa la dhahaa, cuntada lagu cuno, casiirka iyona laga samaysto, dheerdheerka. Waa aragteen Africa isagoo cagaaranay xataa karsadaan. Dadkaasoo kale inaa isku kalsoonaataan, wixiina cuntaan ayaa la rabaa. Inaad barataan cuntada ayaa la doonaya. Habka wax loo cuno, habka wax loo karsado ayaa la doonaya inaad barataan. Kaas cagaaran xataa karsada sida Africa oo kale. Maxaa gaajo keenay? Gaajo waxaa keenay qofkii beeraha falaaya lagama gadanayo wax. WFP a kuu joogta, hay-adaha kuu jooga oo maxaan ku irahda ku baabi'inayo. U fiirsada dadka hadda beeraha la wareega, dee beera ma yaqaanaan. Run ha la isu sheego Soomaaliya, aniga runtaan sheegaya. Dadkii beeraha yaqaanay waa la qaxiyey, dhulka qalalanay u carareen. Hadda Puntland iyo dadka dhooban ee maxaan ku idhahdaa goboladan kasoo jeedo, Digil iyo Mirifka la yidhaahdo, ee kasoo jeeda Bay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo kulli waxay jiraan Puntland. Dhulkaas qalalanay aadeen oo runtii ayaga laftirkooda wax laga samayn karo dhulkaas, oo dhul dooxooyina leh oo maxaan ku laga beeran karo wax wuu ku yaalaa dhulkaas. Xataa timir waxaa ku taal 400 oo sano, 1000 sano ku dhow, oo dadkii lahaa timirtaa beeray aanu jiilal ka dambeeya oo badan xataa aanay joogin maanta, oo firka fir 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 layska dhaxlay. Balse dadkii wax beeran jiray haddeer waa gaboobeen. Dadkii beeraha yaqaanee Soomaaliyeed way gaboobeen. Dhulkoodii waa laga qaxiyey, beerahoodii waa laga qaaday, waa laga qaxoogay beerahoodii, dhulkoodii waa laga qaxiyey, waa laga eriyey. Meel kasta ayay qaxooti ku yihiin, xeryo qaxootiya ku jira, oo weliba waxbana aan la quudinayn. Wixii qaxootiga laga soo qaaday ee maxaan ku idhaahdaa isha gaaladaas laga keenayna la iibsanaya, aan la siinayn sidii la dooni, sidii la rabo loo siinaynin iyo sidii loogu talagalay midna. Marka maxaa noo soo haray? Dad aan aqoonin beeraha ayaa beerihii gacanta la galay. Markaasaa muuskii xataa nooc kale u ekaaday. Waa aragtay muuska haddeer Soomaaliya nooc kale buu egyahay, kaa naqaanayba ma ah, because dadaan aqoona gacanta ku haya. Liinbulmeelmadii waa aragtee nooc kale u ekaatay. Wax walba way isbedeleen. Waa kan cambihii waa la gubay baa lagu leeyahay, cambihii dhuxul baa laga shiday. Dadkeedii maaha. Marka dadkan beeraha hadda gacanta ku haya ma aha dadkoodii, dadkii beeraha loogu talagalay ee dadkii beeraha yaqaanay ma aha. Dadkii beeraha yaqaanay wax yar baa ka nool, waana dad waaweyn, waxbaa kasii dambeeya, balse beerihii way iloobeen. Waxaa laga dhigay hay-ada iyo gaalo iyo cid kasta iyo Soomaalina way ka dambaysaa. Waxaan oo dhan waa laga dambeeya. Xataa stupidkan Soomaaliga ah waxaan waa la geshay. Ciddii u madaxda ahayd ee sheekadan bilowday ayaa dhiil la gashay dad kale, dadyow kale lacag kaga qaatay waddanka in sidan loo baabi'iyo. Marka dadkii Soomaaliyeed ee beeraha yaqaanay wax yaraa kasii dambeeya, dad waaweyn ah.
Waxay dhaleen hadeer, fiir, dadkaa Digil iyo Mirifka iyo Jareer Weynta waxay dhaleen hadeer beere ma yaqaanaan, because waxay kusoo hoos kareen xero qaxooti, dalkoodii qaxooti ku dhex yihiin, barakacyaal wey. Deegaano kaley tageen oo beer iyo waxbana aanay ka samaysan karin, aan dhul ku lahayn, beerahoodina waa laga eriyey. Marka dadkan Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha la bara beeraha, wasaaradda beeraha ha shaqayso, buug laga barto sida wax loo beero, sida, maxaan ku dhaha, loo daweeyo dhirta, biyaha inta la siiyo, waxaasoo dhan buug sheegaysa ee ka hadlaysa waa in wadankii la keenaa. Waa in gaalada ganafka lagu dhuftaa, waa in waxooda waxaan jirin laga dhigaa. Annagana dagaal dhinac baa nalaga geliyey, wixii aan samaysan lahaynna waa nalaga hor istaagay. Marka siyaasad fog fog weeye ee dalkan iyo dadkan laga leeyahay oo la rabo dadkan iyo dadka dalkan in la baabi'iyo. Inta yaray hartay waa aragteen, xoolihii xataa hadda waa usoo dhigteen. Waa xoolihii aan ku noolayn ee soddonka iyo dhowrka sano aan ku dhaqdhaqaaqayna, ku firig firig lahayn, een madaxa kusii yara taagaynay. Xoolihii xataa waa loo soo dhigtay, waa loo soo dhigtay xoolihii. Waxaan aragnay in xoolihii raashin loo keenayo oo daawooyin nooc kale loo keenay, xoolihii qaarkood ay dhimanayeen baan arkaynay, daawooyin lagu dhuftay ee lagu duray inay ku xanuunsadeen, ay ku dhinteen. Raashinka inuusan ahayn raashinkii fiicnaa ee freshka ahaa ay cunayeen ma aha, wax kalaa loo keenay. Dhirti waa la xaalufiyey, roobkii ma imaanayo. Dhibaatoo dhana Soomaalida haysato oo iyagana ay isgasheen, lagana caqli badi. Waa stupidiintaasi, wallaahi stupidiin baan nahay, doqomaan nahay. Soomaali waa caqli badan yihiin ayay Afrikaankana dhihi jireen oo noo haysteen dad caqli badan, laakiin maanta wayna ogaadeen, hadda wayna caayaan, waxay dhahaan stupid wey. Waa aragtay madaxda yadaa la caynayay oo Museveni uu caynayay oo aflagaadaynayay, waana runtiis. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ma maqli jirteen? Ha, wixii casarkii lagugu arkay ceshihii lagugu caayaa baa layidhi. Tii wey, waa waxna laga arkay in nala caayo maanta. Caydu waa mid lagugu tiray baa layidhi iyo mid kugu taal. Marka Soomaali caydu waa mid ku taal, ayagaana sidaa isugu talagalay, sidaa isu galay, waana laga caqli badiyey. Way fekeri waayeen 32 sano, way fekeri waayeen. Waxaan aragnay Kenyaankii oo ka waran xoolaha yagii aan u jeedo oo garanayo, xoolahoodii afka dheeraay, dabada dheeraa aan ahayna, xoolaha yagii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wananka yagii qoorta madoobaa ee barida ballaarnaayo weyneyd lahayd lahaa iyo ariga yagii dhaqanaya baanu aragnay. Dhalinyaro yaryar oo xoolihii ku fooftay oo xoolihii dhaqanaysaan aragnay oo Kenyaan ah, oo dhul dhan dowladdu intay ka kiraysay calafkii xoolaha loogu beero, cawskii, oo maxaan ku dhaha, xoolihii dhaqanayo oo taajiriin noqday. Milyaneeran ahay uu kuleeyahay, shan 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 neefaan ka bilaabay, dowladdu ay imaal gelisay buu yidhi nin. Waa daawada YouTube-kay ka wada buuxaane. Lo-dii bay dhaqanayaan, xoolihii bay dhaqanayaan. Waa waxeeni u dambayn xoolaha Soomaaliya ay dhoofsato, ay ku nooleed 30-ka sano, ay ku soo noolayd iyo weligoodba, waa lagala wareegi doonaa ganacsigaas. Ogaada, Carabna ma naxdo, asxaana niima gelayso. Meeshay rabaan ayay u wareegi doonaan oy ka raadsan doonaan. Meeqay Carabtu xoolaha yaga ay magacyo u yeeshay oo ceebo u yeeshay oo, maxaan ku idhahdaa, ay tiri ma waa jiran yihiin, ma caafimaad qabaan. Meeqayna curyaamiyeen, isku dayeen inayna curyaamiyaan. Marka wayna kari waayeen, waayo waa noo baahan yihin, xoolihii bay u baahan yihiin. Xataa waxaan arkay Cumaan, Sacuudiga, Yemen, kulli xoolaheeni in stupid Soomaali ah intuu dhoofiye dhadigii loo dhaldhalay, xoolaheeni aan u jeedno. Marka waddankan dad ma haysto. Siyaad Baraa waxaa laga sheegaya inay runtaa, inay beenta maaqan. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeya, ha u naxariiste. Yaa dadka ma tegaye, dal baan ka tegayaa inuu yiri baa la yiri. Marka tiibaaba rumowdaan isleeyahay aniga. Marka waa in la joojiyo waxyaalaha lasoo dhoofsanayo. Ganacsadow, lacag baa haysataa, beer samayso, ceel qodo, beero adiga waxaaga aad ka ganacsanaysid. Geedka weliba cambaha ah Wuxuu ku jiraa geedaha 30-ka, maxaa la dhahaa, isheeg, dhaxalka gala, sorry, geedaha dhaxalka gala. 6 sano kadib wuu kuu dhalayaa, 6 sano kadib wuu kuu dhalayaa. Waana geed biyaha macaan ku baxa. Ummadda Soomaaliyeed, miraha badanaa, geedaha miraha, ma aragtay, la cuno, fruitka, waxay ku baxaan badanaa biyaha macaan. Waa in biyo macaan la helaa. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, ku dadaala roobna suu idinku yimaada inaad dhir beertaan. Xataa miyiga ku beera dhir, miyiga banaanada ku beera dhir. Ma aha magaalada keliya, miyiga banaanka caws keliya ha ku beerina dhulka, dhirta waaweynna ku beera. Waan ii salaamayaa intaasan ka hadlaayay. Soomaaliyay, dhulkiina iyo dadkiina u naxa oo futurekiina u naxa. Ogaada, shisheeye waxba idiima aha. Shisheeye waa kan idin burburiyey. Carab ha ahaado, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, waa kuwa idin burburiyey. Waad ogtihiin dagaalkii 7/7, waad ogtihiin Yemen waxay la jirtay, la safnayd, maxaan ku dhahdaa, iisheg, Etoobiya. Hadda waa aragteen Imaaraadka Etoobiya hoosta ku wata, daba dhuhdhuhlaynaya Etoobiya. Annagana taariikhdana dhex taalla waad ogtihiin. Etoobiya markasta lugooya nagu tahay, dhulkeennii bay sunsumaysaa oo, maxaan ku idhahdaa, iisheg, saa ugu dhex jirtaa oo iyadoo ciidan ahoo aargoosi u socota joogtaa. Weligoodna way xusaan. Ogaada, 7/7-kii ma iloobaan. Soomaalida qalbadala oo wax ilowda, ayagu ma iloobaan. "Waynay, waynay," bay dhahaan, xabadka intay iska tumaan markii la gaaro 7/7-kii ee dadkooda soo xasuustaan. Maxaa annaga marka naga dhigay dad aan xasuus lahayn, dad aan taariikhdaba wax ka baran, dad aan, maxaan ku dhahdaa, shalayba ogeyn? Subxaan Allah. War waan ii salaamayaa ummaddan. Ilaahay ha soo hadeeyey Soomaaliyeed.